Dr Maxamed Muuse Jibriil waxa uu xilka Jaamacadda Camuud la wareegay wakhti u baahnayd in jaamacaddu hesho hogaamiye hiigsi fog oo horumarku xalka uu taagan yahay ka dhaqaajiya, waxaana isla aamintii ammaanadaasi lagu aaminay uu ka marakacay.
Aniga oo ah Dr Maxamed Muuse Jibriil, saaka oo ah subax Sabti ah, bisha Ogos ay tahay 20, sanadka 2022, waxa aan aqbalay xilka guddoomiyanimo ee la ii magacaabay, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, aniga oo fulin doona dhammaanba shaqooyinka xafiiskan guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, aniga oo u raacaya, haddii Ilaahay idmo, wixii ay ummaddu ku heshiisay ee ay qoratay ee ay isku maamulaysay oo ah constitutionka jaamacadda.
Qorshaha horumarinta kaabayaasha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud waxa uu ku abtirsaday tallaabadii u horreysay ee uu qaaday guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Dr Maxamed Muuse Jibriil, waxaana uu dhisay guddi hoggaanka u qabata ka midho dhalinta qorshahaas ballaadhan.
1, Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, guddoomiye. 2, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, guddoomiye xigeen. 3, Dr Siciid Axmed Walhad. 4, Mister Cabdisamad Ciga Habane, secretary. 5, Mister Cabdalla Cali Yuusuf, xagga miidiyaha. 6, Injineer Cabdikariin Idris Noor, xagga injineerinka, isaga iyo tiimkiisa. 7, Mister Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, xisaabiye.
Si loo fahmo baaxadda qorshaha iyo qaybaha uu ka kooban yahay, guddoomiye Dr Maxamed Muuse Jibriil waxa uu bulshada iyo daneeyayaasha horumarka jaamacadda la wadaagay dacal ilaa dacal inta koobsanayso qorshaha dhinaca horumarinta ah.
1, dayrka jaamacadda in ka badan 6000 oo mitir ayaa la dhisi doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo aynu maanta dhagax dhigi doonaa. Waxaanan isku dayaynaa 6000 ee mitir, 400 ee wajahadda iyo geedka laga soo gelayo, innaga iyo ardaydeenno isku duuban inaynu dhisno, oo ay waxaa ku bixi doono dayrka marka hore lacag 600,000 oo dollara. Hoy ardayda loo dhiso ama dormitories waxa la yidhaahdo oo ay ku bixi doonto 1,450,000. Shaybaadhyo ay ku bixi doonaan 220,000. Hoolka qalinjabinta oo uu ku bixi doono 230,000 oo dollar. Masjidka waxaynu u baahannahay masjid weyn oo qaadi kara markiiba 2000, ugu yaraan 2000 oo qof, waxaana ku bixi doona 500,000 oo dollar, haddii Ilaahay qadaro. Sports facilities waxaa ku bixi doona 230,000. Tirada guud ee lacagta waa 3,230,000 oo dollar.
Qorshaha kama maqnayn in la iftiimiyo kuwa ay yihiin daneeyayaasha ay jaamacaddu ku xisaabtamayso ee qaybta ka noqonaya ka qayb qaadashada mashruucan ballaadhan ee dhinaca horumarinta kaabayaasha jaamacadda ah, sida uu xusay.
Kow, horta wax alla wixii ka baxay jaamicadda Camuud ka baxay iskuulladeedii, kuwii hore ee intermediate-ka ahaa, secondary schoolka iyo Jaamacadda Camuud intay joogaan, meel walba ay joogaanna waan ka codsanaynaa inay contribution soo sameeyaan. Waana cududda aynu isku hadlaynayno. Ma laha annagu meel kastay joogaan adduunkuba dee Camuud bay ka baxeen. Laba, waa qurba joogga, waynu isku hadlaynaynaa. Kama mamnuuc maaha qurba joogga kale, ma aha ree Awdalku ma xisaabtamayno. Waxaa kaloo ku jira dee sharikadaha iyo ganacsatada, kuwa aynu xidhiidh leenayo kuwa kaleba. Marka sharikadahana waxaan jecelahay iyo ganacsatada, kuwa Boorame iyo kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba iyo wadannada deriska, inay ku darsadaan brandka cusub ee Amoud University, inay ku darsadaan. Dowladaha kuwa deriska aan nahay, dowladda dhexe ee Somaliland iyo dowladaha hoose waan ka rabnaa iyagana. Shakhsiyaadka iyaguna maalqabeennada ee wax la baxaya waa ka doonaynaa. International communitygana waan la xidhiidhi doonaa biidni illaah. Intii kalena baaqaan u dirayna aan leenahay nala dhisa hawsha ah.
Si loo dhan yahay ayaa loo dhagax dhigay mashruucan, iyada oo ballantu ahayd in laga wada shaqeeyo lana taageero ka midho dhalintiisa.
Mudane wasiir, waxaad kusoo dhowaataan inaad noo dhagax dhigtaan maanta dayrkii Jaamacadda Camuud.
Haddii aan nahay alumniga Jaamacadda Camuud, waxaan diyaar u nahay inaan maraq muruq iyo maal.
Iyo maskax intii naga aadanba la garab joogsanno.
Alumnayda la tirsanayaan ka mid ahay ee Jaamacadda Camuudeed. Waxaan doonayaa inaan, ma garanaysaa, dee annaga iyo ragga kale ee la midka ahee jaamacadda ka baxee, madaxda ah ee mushtariga le ee meel walba jooga dunida, inay dee diyaargaloobaan umaan u dirayaa fariintaa runtii.
Dhagax la dhigo waa dhagax ugu qiimo badan Jaamacadda Camuud. Waxa weeyaan intii ay soo jirtay oo dhowr iyo 20 sano ah, dhulka maanta ay qabatay jaamacaddu, raggii ku dadaalay aad bay u mahadsan yihiin.
Isweydiintu waxay ahayd, muxuu ka kooban yahay ama ay tahay baaxadda dhismaha xayndaabka dhulka Jaamacadda Camuud ee u baahan in la dayro?
Waxaan doonayaa inaynu warbixin kooban ka bixino dayrka guud ee uu jaamacaddu yeelan doonto, kaasoo cabir ahaan ka kooban 6500 oo mitir wareega, oo u dhigantaa ku dhowaad 6 kilomitir iyo badh. Waxaa noo qorshaysan inuu derbiga jaamacadda aan ka dhisaynaa joog ahaan la ekaado 2 mitir. Waxaa sidoo kale qorshaha noogu jira shantii mitir ee kasta ee dayrka marka la dhisaba in loo sameeyo kaabad, si markaa uu kala hadhadho dayrku. Sidoo kale derbigu wuxuu yeelan doonaa albaabo gaadhaya ilaa 10 albaab, kaasoo u fududeyn doona dadweynaha ku nool agagaarka jaamacadda si ay si fudud uga kala gudbi karaan magaalada iyo jaamacadda dhexdeeda. Waxaa sidoo kale ku jiri doona wadadii magaalada looga sii baxayay ee dhinaca Baki, taasina way u furnaan doontaa. Intaa waxaa inoo raaci doonaa albaabka guud oo jaamacaddu isaga laga soo gali doono, entrance gateka jaamacaddu ay yeelan doonto. Albaabkaasi isagu waxa uu ka koobnaan doonaa cabir ahaan ballaca marka la eego ilaa iyo 25 mitir, joog waxa uu kor u gaari doonaa markuu ugu yaryahay 6 mitir. Waxa uu albaabkaasi yeelan doonaa laba wey: midna wuxuu noqon doonaa kii gawaaridu ay ka gelayeen, midna wuxuu noqon doonaa kii ay gawaaridu ka baxayeen. Dhexdooda waxaa ooli doonta markaa meel dadweynuhu ay mari doonaan oo labada wado kala qaybin doonta. Waxaa sidoo kale uu albaabkaasi insha Allahu tacaala yeelan doonaa albaab kale oo wada cageed ah oo loogu talagalay dadku inay maraan xilliyada gawaaridu ay isticmaalayaan labada albaab ee waaweyn. Waxaan rajaynaynaa albaabkaasina nashqadiisu inay noqoto qaab lamida qaabka designka aynu ku samaynay, matali doonana calaamadihii ay lahayd Jaamacadda Camuud.
Tallaabadii u horreysay ayay jaamacaddu qaaday, waxaana ay la kulantay arday, maamul iyo macallimiin si ay ula timaad tallaabo ay bulshadu ku dayato, waxaana ay natiijada kulamadaasi noqdeen in lagu dhiirido bilowga dhismaha xayndaabka jaamacadda qaybtii u horreysay.
Runtii waxa weeye wuu soconaya dayrku, waa meel ballan, waa mashruuc soconaya, waxaana loogu talagalay wax alla wixii Camuud ka baxay. Marka maanta waxaa idinka laydiga doonayaa, runtii aan aad iyo aad laydiga codsanayaa, inaad u qudhaan jaamacadda $10.
Jaamacaddu 100-ka sane ee soo socda ama 200 ee soo socdo, inaad tiifiyadii waxaad ku baranaysiin dhulkaa laynagu wada taago, inaad guryihii dhulkaa laynagu wada taago, inana la waayin. War taasaan doonaynaa inaynii qabanno.
Loo baahay markaa in la isugu tago xaggii shaqaalaha iyo ardayda iyo guud ahaanba dee dadweynaha kale ee gobolka iyo wixii ka baxsanba, maadaama ay lacagtu badan tahay. Marka waxaa laydinka rajeynaya sidii laydinka bartay inaad si wanaagsan uga qayb qaadataan.
Waxaa la abbaaray qaybo kale oo muhiim u ah ka midho dhalinta mashruuca horumarinta kaabayaasha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waxaana markan ay madaxda jaamacaddu dhinaca biligdirka kula xidhiidhay qurba joog mugle oo ah daneeyayaasha dhow ee jaamacadda, waxaana kulankaas oo xog waran iyo talagelin ahaa kusoo dhammaaday in qurba joogtu soo dhoweeyaan tallaabooyinka muggale ee la qaaday, tan beddelkeedana ay ballan qaadeen in iyaga oo abaabulin qaybtooda qaadan doonaan.
Waxaan isleeyahay intaa in ka badan baa la qaban karaa, bal annaguna dee intayadaa maanta halkaa aad warka siiseen in aanu xilkeeda qaadno, oo sidaan bal annagu iskugu iman lahayn ee aan inta shir ka ballaadhan oo ay ka soo qayb galaan dhammaan waddan kastaba inta ku jirta ay abaabusho, kabacdina aanu fundraising laga bilaabo. Malaha waxay tahay ta keliya hee jira. Haddaa waxaan uun ku dadaali doonaa intii taalkayaa oon isleeyahay qolyaha maanta idhegaysanaya qurbaha joogan aan leeyahay, war nin kastooba halka aad joogto in aynu iska abaabulno oo dadkii aynu kicinno oo aynu iskugu nimaadno hal mashruuc oo ah inaynu maanta baahida taagan waa jaamacaddaasi in aynu wax la qabanno, un aan taladeed aan dhaqaajinno.
Intaa kuma ekeen hawsha gudaha ka socota, waxaana xigtay tallaabo kale oo muhiim ah oo lagu beegsaday ardaydii Jaamacadda Camuud ka qalin jabiyey ee ka qaatay digriiga koowaad, qaybtoodii ugu badnayd ee ku sugnaa magaalada Hargeysa, iyo sidaasoo kale ka baxayaashii dugsiga sare ee Camuud sannadihii 1960-maadkii iyo 1970-maadkii.
Markaan u imaado hawshan maanta aynuu fadhino oo ah in jaamacadda dayr loo sameeyo, waa 6400 oo mitir wareegaasi ama 6 kilomitriya badh weeye. Waxaan halkan u joognaa markaa maanta inaan idinka lacag laydinka dooni maayo, oo waxa qof bixiya waad iska garan karaysaa, inaad fundraising samaysaan oo aad ambassadors u noqotaan jaamacaddii Camuud aad ka timaadeen, oo wixii aad la qaban kartaan aad la qabataan.
Waxaan idhi, war horta innagu aan Camuud kaga bilowno, innagu isaga bilowno, isku bilowno, macallimiinta, maamulka, ardayda. Waxaan idhi, yaa ku xiga abtirsiimada? Dee wixii ka baxay yaa ku xigay? Intaan Soomaali kaleba inoogu iman, Somalilaanta kale intaan inoo iman, innagaan isbaadhanno horta aynu ilaa innaga institutionkan magaceedii baynu hubannahay, maamuus baynu ku lahayn, manaafacaadkeeda wixii carruurteenna iyo kuwii ka dambe anfacaya.
Camuud mar walba dee waa halkan. Waxaan idhaa anugu halkan ninkan ku noqday anuu ina yaro handuula oo hooyaday quraacda ii kiciso ee nadaan idhaa ayaa meel aan rag waxa la qaybsado oon mas-uuliyad qaado oon guddiyo galo oon kabtankii tiimka noqdo oo wax la weydiiyo nin baan ku soo noqday.
Kaan dhinac walba ha noqotee, in nin waliba halkuu joogo uu ka taageero as an alumni, ama promotion u sameeye ama lacag contribution sameeye, laakiin waa in la is ogaadaa wana waliba wuxuu samayn kara uu sameeyo.
Waxaan niyaddeeda ku soo dhacay, Saleemaan ma weydiisaa, ma tira Professor Saleemaan, maxaan contribution aan ka geysan karaa? Runtii way igu soo dhacday markaan arkaba, waana igu soo dhacdaa had iyo goor. Marka sidaasay maanta farxad gooniya igu tahay in ay tahay meel aan rabay roob ma igu helay. Runtii aad iyo aad bay maaragtay ay u fiican tahay. Marka wax alaale wixii aniga xaggayga looga baahda arrintan xagga dee inaan wakiil ka noqono waan samaynayaa.
Diyaar bay u yihiin in wixii looga baahdo ee jaamacadda Camuuda inay ka qayb qaataan. Sida ugu weynee aynu wax uga qaadan karaana waxa weeyaan intaynu ganacsatayaashii wixii ganacsada ah ee magaalada jooga intaynu liistaysanno, innakuna iska samayno guddi iska samayno oo guddigaasi hor fadhiisato, aynu innaku hor fadhiisanno haddaynu nahay raggaa ka baxay secondarygii Camuud, waynu hor fadhiisanno, idhaahno war iskuulkii wuxuu u baahan yahay dayr, dayrkii intaasaa ka dhiman, maxaad bixin kartaa, nin walba lagu yidhaah.
Mid kale oo muhiima oy mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud maanka ku hayeen ayaa ahayd in xukuumadda marag looga dhigo meesha ay hawshu socoto, si ay kaalinteeda taageero maaliyadeed iyo mid dheeri ahba u qaataan. Waxaana ay wafdi xukuumadda ka socday oo uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland lagu marti qaaday inay Camuudiyo dhismaha xayndaabka dayrka ee socda soo kormeeraan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ee Jaamacadda Camuud la timid, waxaana uu ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha dayrkaasi.
Marka waxaan leeyahay waan baariganaa horta. Marka waxaan aad u baariganaa amaan hambalyaynaynaa maaragtay maamulka jaamacadda iyo ardaydooda iskaashaday, iyaga waan hambalyaynaa, waan u ducaynaa runtiina. Waxaan leeyahay haddaba shacabkii kale reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii reer Awdal, dibadii gudaha meesha joogaba, in waxaan rabnaa 4 kilomitir ee barka hadhay in aynu dhammaystirno oo loo diyaargaroobo, cid walba oo xil iska saarto siday ay qaadhaanka uga qayb qaadan lahayeen oo qaadhaanka u bixin lahayeen, laga bilaabo annagoo mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda ah, qurbo joog, ganacsato. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay war qoodha iyo xeedaab jabteen maanta ninka halkaa ka hagraday inuu maanta ka qayb geli waayaa nin habeen jireen ma noqon maayo. Waa hanti aan leenahay oo gobolka Awdal leeyahay oo Somaliland leedahay oo ilmaha ilmihiisu uu dhaxli doono.
Madaxda degmada, gobolka iyo xukuumadda dhexe intuba kama tegin inay u quusgooyaan dadka tirada yar ee caadaystay inay fadqalaleeyaan dhismaha dayrka ee socda, waxaana ay ka digeen in la is-hortaago horumarkaasi.
Guryahan isku qabsanno iyo jagooyinka bacmustariga, laakiinse jaamacadda Camuud waa muqadas.
Dadka moogtahay hungureynayow ka leexda. Waxaanan ku xumaannay qof baa dembigii ugu weynaa galaya, 80 baa soo dabayaacaya, galabtaa la sii daynaya, kii kalena waa encourage uu ku dhaqaaqaya. Haddii moogtahay sidaasi ay magaalada ka jirtay, Jaamacadda Camuud cidda soo hunguraysa waa in laga qabta moogtahay tallaabo sharciga waafaqsan.
Nin kastoona waxaan leenahay inuuga degay inaanu ku soo lugayn iyo inaan isku xiiqin. Dhulkaasi waa dhul dowladeed, hanti ummadeed baa halkaa gashay. Ciddii farafaraysana dee dowladda iyagunbaa loo kala baxayaa, shicibaa isqabsanayaan ma jiro, jaamacad ay wada hadlayaanna ma jirto. Hanti ummadeed qofka farafareeya ku soo duulaanaa dee waajibkiisaa la marinayaa, go'aankiisuna waa xabsi uun.
Annaguna de waxaa diyaar u nahay wax kasta oo waajibkayaga ah, hadday noqoto inaan ka qayb qaadanno amniga. Waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hooba sidii deyrkaasi u dhammaan lahaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Gees kale ayaa la abbaaray, waana mar kale iyo magaalada Hargeysa oy mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud kulan mugla kula qaateen ardaydii ka aflaxday dugsiga waxbarashada heerka labaad ee masterta iyo qaybo ka mid a ardaydii diyaarinaysay shahaadada heerka koowaad ee PhD da. Waxaana kulankan madaxda Jaamacadda Camuud ay diiradda ku saareen laba arrimood, oo midda hore ahayd xog isweydaarsi suuro gelinaya in bahweyntan ay xogogaal u noqoto halka uu marayo barnaamijka horumarinta kaabayaasha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, halka ay tan xigtana ahayd tala weydiin iyo taakulayn danta guuda si ay qalimaalkan aflaxay uga qayb qaataan horumarka socda.
Saad ka warqabtaan, campus weyn oo 6 kilomitriya badh wareegiisu yahay ayay jaamacaddu leedahay. Cabsi weyn baa jirta marka magaaladii baa aada ugu soo dhowaatay, bangalooyin baa hadda qarka u saaran xuduudda jaamacadda. Waxay soo socda dhulkana waa lagu ibtileeyey dadkeenna. Waxaa soo socda haddii hadda lagu wareejin waayo dayr in jaamacadda la dhex dego oo ay noqoto in waxaweye dagaal ka dhex qarxo dadka damaca leh iyo jaamacadda. Si taa looga hortago ayaan codsannay markaa bal in laga bilaabo dayrkii jaamacadda in aynu waxa weeyaan isugu tagno ayaan bilownay.
Dhulkii aynu xaasilnay 20 sannadood ka hor ayaa lagu murmayaa, moogtahay. Magaaladii baa soo gaadhay oo dollar buu noqday, moogtahay. Kolkaa inaan dayr ku wareejino ubay ku badbaadaysaa carruurtiina, carruurteed waa jaamacaddii mustaqbalka Somaliland. Halkana campus baan ka samaysanaa, halkaa kale campus baynu ka samaynaynaa. Waa jaamicadda aad ku aflaxteen, carruurtiinuna insha Allahu tacaala way ku aflaxaysaa. Kolkaa waxay naga codsanaynaa contributionka inaad nagala qayb qaadatiin. Ugu horaantii macallimiinta, shaqaalaha meesha ayaa bilaabay, waan dhaqaajinay. Ardayda jaamicadda ku jirta ayaa haddana nagala qayb qaadatay, waa sii dhaqaajinay. Haddana waxaan u yeedhanay ardaydii muxuu ahaa ka baxday berigii hore ee digriga ahaa ee shaqaysata, way nala qaateen. Haddana waxaan ku insaanul awalkii kuwii ka baxay ee Professor Saleebaan iyo ay kamid ahaayeen ayaan u yeedhanoo halkani in isugu keen yimiday 66kii iyo 67kii iyo 72kii iyo dadkii ka baxay ayaan u yeedhanoo nidhaa nagala qayb qaata. Marxaba bayna yidhaaheen. Caawana inigaan idin hor joognaa, waxaynu leenahay iniguna hadda baryo maaha, waxaan ini weydiinaynaa wax baryo ama wax xaq laynagu leeyahay jaamacaddeenii hor horumarina nagala qayb qaata, nin walba kartidiisa, nin walba kartidiisa.
Waxaase idin ashuur garaynayaa runtii idinkiiyo annaguba inaynu nahay brand aynu ka mid ahayn, ama shaqaale aan ka noqono ama madaxan ka noqono ama brand unique ah oo guulaystay oo la yidhaahdo Camuud, inaynu brandkaa wada ahayn, isku abtirsiimo dhinacaan nahay. Waa sharaf dalkan maanta Somalilandna shahaadada ugu sarreysa waxaa haystay intii Camuud ka baxday oo dee dalka wixii wax ku bartay idinkaa haystay ilaa imika qualificationka ugu sarreeyey.
Khaasatan Jaamacadda Camuud waxaan anugu ku aqaanaa dad badan oo aqoon-yahana inay ka soo baxaan oo waddankana wax badan runtii gashaday. Marka dee deegaankeenii inaynu qurxisanno oo gurigeennii aynu nadiifsanno, waxaan isleeyahi un arrintaasna inaynu u dhaganugnaadno oo aynu inteenna joogtay iyo inteenna inaga maqanba aynu raadsanno waa lagama maarmaan. Jaamacadda guud ahaan iyo maamulkeeda waxaanu idin leenahay arrintaa aada noo soo bandhigteen Waanu idinka qaadanay, waa idinkala shaqaynaynaa, hormuudna waa ka noqonaynaa Ilaahay idin.
Waxaan isleeyahay xilligii saxdii baa jaamacaddan la keenay. Jaamacadaha dawliguna way ka qiimo badan yihiin, waana hantida aynu leenahay. Private sectorku waxaa laga yaabaa haddii uu ninkii lahaa ee aasaastay uu ka maarmo inay meesha ka baxdo, laakiin markuu wuxuu dawli yahay, dadkeennaa le, innagaa wada leh. Waxaynu gashanaana waa wax runtii dadkeena aynu gelinay. Wax la geliyey investmentna waxaa ugu mudan dadka.
Ee aynu ka qayb qaadano dibidhiska lagu sameynayo deyrka loo badbaadinayo. Runtii innaga ayaa CV-geennii iyo aqoonteennii iyo sumcaddeenii aynu ka soo qaadanay Jaamacadda Camuud ilaalinaynaa, waayo mar kasta oo ay Jaamacadda Camuud jiritaankeeda iyo xoogeysigeedu kor u sii kaco, sumcaddeedu sii kacdo, qiimaha iyo valuega innagu aynu leenahay ayaa sii jiraya. Laakiin haddii jaamacaddu qirqiir gasho oo runtii ama muran kusoo kaco, sumcaddeeda hoos u dhacaysa. Taasina waxay saameynaysaa qof kasta oo Jaamacadda Camuud ka soo baxay.
Marka waxaan rajaynayaa in aynu dee qof kasta, group kasta isagu sidiisa iskugu noqdo oo warqadda halkan waxaa dhinaan doona intii maqnayd. Markaa group kasta waxaan ku boorinayaa inay sida uga fiican uga qayb qaataan, sida ugu wanaagsan, waayo meeshii ugu wanaagsan waxaan gelin lahayn baa wax laynoo weydiinayay. Meelo badan oo ka badan baynu ku bixinaaye, aynu si fiican Camuud u garab istaagno. Innagana waxay noo ahaan doontaa magac iyo maamuus iyo sharaf.
Waxaan doonayaa inaan idhahdo aynu lacagta bixino. Mana aha inaynu shaki gelino Jaamacadda Camuud xayndaabkeeda. In maalin maalmaha ka mida lagu murmaa waxay sheegaysaa in halkaasi ay godoloola ka jiri doonto. Mas-uuliyaddana waxaa iskale qof kasta oo ku abtirsada family Camuud oo aynu inagu ka mid nahay. Markaan waxaan soo jeedinayaa tala ahaan in batch walba ama kudlad kasta oo qalin jabisay ay si gaara isku soo xilqaanto. Tartan baa halkaa ka jiraya. Marka waxaa la yidhi madal kastoo la iskugu yimaadana mahadhaa ka hadha. Caawa mahadhada ka hadhay waxa weeye inan kasta oo shahaadad Camuuda wadataa way ka yarad badan tahay hablaha kale.
Wixii intaas xigay waxaa laga arrinsaday ahmiyadda ay leedahay in la ballaariyo baaxadda bulshada la gaadhsiinayo fariimaha wacyigelinta ah ee bulshada ku soo xidhaya ka qayb qaadashada horumarkan. Waxaana bahda barnaamijka horumarinta kaabayaasha Jaamacadda Camuud oo kaashanaya hal abuurka ehelka u ah ay diyaariyeen fariimo cilmiyeysan oo cod ah oo loogu talagalay in loo isticmaalo fariimaha ku soo dhaca moobaylada, raadiyaha iyo baraha ay bulshadu wadaagto.
Waxaa lagu codsanayaa dadka jecel horumarinta waxbarashadu inay ka qayb qaataan horumarinta kaabayaasha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud leedahay, sida inay u guntadaan ka qayb qaadashada dhismaha dayrka xayndaabka ah ee jaamacadda lagu soo wareejinayo, si gaara kuwa dhiga, kuwa dhigta iyo kuwii dhammeeyey. Fadlan ku dir haddaba taageeradaada akawnada kale ah: xawaalada Dahabshiil 2617, Darasalaam Bank 60218481. Mahadsanidin.
Qalinjabiyayaashii dugsiga waxbarashada heerka labaad fariciisa Boorama ay ku lamaan yihiin ardayda xaruntan ku diyaarinaysa shahaadada PhD da ayaa sidoo kale lala kulmay. Waxaase xusid mudan in kulankoodu ka duwanaa kulamadii hore, oo markan mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud waxa ay waxqabadkooga marag uga dhigeen isha macalina, waxaana ay soo bandhigeen barnaamij koobsanaya waxa ilaa hadda qabsoomay.
Hooda badan gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray.
Daawashadaas itus oo itaabsiida ah kadib, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Doctor Maxamed Muuse Jibriil oo qalinmaalkan la wadaagay xog muhiim u ah dhismaha deyrka Jaamacadda Camuud ayaa ka marakacay in khatartu ka dhowdahay inta muuqata.
Meesha markaan haddaan in yar oo warbixin idinka siiyo dayrkan aan dhisayno, dhulka marka laga yimaado foodan hore ee laga gelayo isha cobasha, dhulka kale waxaa ku jira pillars ama tiirar sabad ah oo mitir iyo badh ah ayaa ku jira. Wax laga hadli kara annaguna kama hadli karna haddaanu nahay mas-uuliyiintii Camudeed oo ma dhaafi karo. Dadkuna waxay kaala hadlayaan garan mayse. Iyadoo sidaasi jirto ayay dadku ku leeyihiin khalad baa halkan loogu taagay, dib baad nooga raraysa. Dadka badidiisu waxay ka hadlayaan in lagu xadgudbay oo tiirashaasi waxa weeya si khalad halkaa loogu taagay ayay kuu sheegayaan. Taasi waxay ina tusaysaa markaa hadda haddaynaan gidaarkaa dhisin, any time mustaqbalka, waqti mustaqbalka ka mida.
In hunguri dadku ay hunguraynayaan, uu qof walba inuu yar durkisto uu doonayo ayay taasi sheegaysaa.
Waxa hadda imika loo hadlayaana maaha idinka, waa caruurtiinna. Inay caruurtiinnu meel fiican oo meeshadeeda ka marka hore ka soo baxdeen meel ka wanaagsan inay ka soo baxaan. Marka hadalka yaan nagu sii badanaya, waxaa layniiga baahan yihiin inaad qeyb liica ka qaadataan mashaariicda faraha badan leh ee hadda laynii sheegay. Mashaariicdaasna maaha wax hadda joogsanaya, waa wax muddo qaadanaya, number of years bay qaadanayaan. Sadaqaduna waa wax aada u qiimo badan. Markaad bixinayso, uma bixinaysid inaad deyrka Camuud ku dhisto, waa sadaqadaad la baxayso.
Magaca iyo maamuusta Camuud marka la maqlo waa la istaagaa. So waxaad fahamtaan hoygan aad ku jirtaan iyo jaamacadda magaceeda aad huwan tihiin, maamuustay iyo sharaftay idinka mudan tahay. Wuxuu marka la yidhaahdo donation, it has no limit. $2 is better than nothing. A dollar is better than nothing. But how would it make sense? Wuxuu sense wuxuu samaynayaa markaan isku wada daro. Marka believe me, laakiin maankiina iyo maskaxdiina iyo miyirkiina please ku dara inaanay dowladi wax dhisin, dadkaa wax dhista. Magaca meeshani waxay ku xidhan tahay all of you. Maalintaad aragto maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto, maalintaad aragto derbigaas oo dhammaaday, because your name is part of it. Kuma yaalla meela, but you know one of those blocks your money is in, and that is the beauty. Every day you will laugh, every day you feel gratitude, every day you feel satisfaction. That's what it's all about.
Qalinjabiyayaashan ka aflaxay Jaamacadda Camuud oo qarsan inay difaaca iyo deeqsinimoba diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarkan ka hana qaaday Jaamacadda Camuud ayaa tilmaamay.
Marka jaamacaddani jaamacad barakaysan weeyaan. Tallaabada sidaa u qaadayso ay u socoto waxa weeye, anigu welwel kama qabo, waayo waan u soo joogay, taariikhdan xasuusanahay. Waxa ugu muhiimsan maanta haddaad hayso booski inaad wax walba qabsan karto. Maanta booskii baan haysanaa, dhulkaasaan helay, wax walba tallaabo kasta waan qaadaynaa, waan gaadhaynaa.
Runtii qofku inuu yani waxa weeyaan wax la baxo oo Ilaahay dartii u niyoodo, wax ummadda anfacayana uu ku bixiyo, ajar iyo abaal weyn bay leedahay. Marka runtii arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waana arrin aad iyo aad u fiican, annagoo sinade ugu abtirsanayna Jaamacadda Camuud. Sida hore looga dhawaajiyeyna, dee magac kastoo yeelato annaga magac buu nooyihi, sharaf kastoo Camuudi leedahay annaga sharaf bay noota, sababtoo ah waxaa ku xidhan dee aqoontii aanu qaadanay ee maadiga ahayd ayaa ku xidhan. Marka runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Waxaan xasuustaa in markaan form four ahaa la isweydiin jiray halkeed jaamacadaha tegaysaa. Anu Chinaan tegaya, anu Malaysiaan tegaya. Marka aniga waxay ahayd markaa hamigayga ugu weyn inaan Amoud University gala ayay ahayd. Alxamdulilah, waan galay, waanan ka baxay degree iyo master, iminkana macalimad baan ka ahay, waan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahoo kale inaan horumarkayga ka qaato, anoo weliba aad qalbigayga uga faraxsan inaan wax bixiyo. Aniga hablaha halkan joogaba waxaan markaa ballan qaadi doonaa insha Allah inaan kumayaal kaloo habla ah oo reer Boorama ah aan keeno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, oo guri guri markaa loogu qaraaco albaabka. Hadday naga fursan weydo, dahabka iyagoo u iibina xataa haddii markaa ay noqoto. Marka insha Allah horumar baan inoo rajaynayaa tiimka Camuud University.
Intaasi kuma ekaan, balse mahad Eebbe kasakow, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, meesha kama saarin inuu u mahadnaqo cid walboo ka qayb qaadata dhismaha iyo baahida loo qabo in tallaabooyinka, talooyinka iyo taakulaynta lagu taageero hiigsigan fog ee horumarka ah lagana qayb qaato.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq Aan la koobi karin aan u jeedinaya ardayda Jaamacadda Camuud oo si hagar la'aan ah uga qayb qaadatay derbigaa la dhisayo oo ah 6 kilomitir iyo badh. Waxaa kale oon iyagana mahadnaq aan la koobi karin aan u jeedinaya shaqaalaha Jaamacadda Camuud oo si naf hurnimo ah iyaguna u qadimay waxa weeyaan wixii dhismaha ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Waxa kale oon halkan iyadana mahad weyn u haynaa ka qalinjabiyayaashii Jaamacadda Camuud heerasheeda kala duwan, ama ha noqoto diploma, ama ha noqoto degree, ama ha noqoto masters degree ha noqoto, iyo ardaydii ka baxay 50-nadii iyo 60-aadkii iyo 70-aadkii oo hadda dee dhalinta culus noqday, oo iyaguna qaarkoodna jeebkooda wax ka bixiyey, qaarna hadda gacanta ku haya, gaar ahaan Hargeysa ragga jooga gacanta ku haya fundraising siday ugu samayn lahaayeen. Aan rajaynaynana in inta siday noo ballan qaadeen wixii hadhay inay nala dhammaystiri doonaan. Waxaa kaloona iyagana si hordhaca aan ugu mahadnaqayaa ilaa 100 qof oo qurbo joogta gobolka ka soo jeeda ee Yurub joogta oon xidhiir samaynay. Kama rabna uun qaadhaankaan ururinayno reer Awdal, kama rabno keligood. Halkan waxaan ku haynaa arday ilaa 6000 ku dhow. 6000 saddex dalooloo dalool ka mid waa arday nooga yimid gobolka Awdal wixii ka baxsan, saddex dalooloo hal dalool. Marka waalidkaa aanu hayno iyo walaalaha aanu hayno ardayda inay ka qayb qaataan oo ardaydii bii'addii ay wax ku baranayeen iyo qalabka ay wax ku baranayeen in loo hagaajo ay nagala qayb qaataan. Fariintaasna halkan aan u marinayaa oo annagu baanayna sugaya ma filayaayo. Waa dad wanaagsan oo dadkood mar horeba nala soo xidhiidho, maxaa annaga noola soo xidhiidhi waayey ay yidhaahdeen. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ayaan u mahadnaqaynaa, oo qaarkoodna lacag ku yaboohay, qaarna bixiyeyba, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Daba ha ahaatee, hawshu weli way socotaa, hiigsiguna waxa uu yahay in laga midho dhaliyo mashruucan ballaadhan ee horumarinta kaabayaasha waxbarashada Jaamacadda Camuud, oo isagu noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee tan iyo Ingiriiskii horumarka ka shaqeeya. Taageeraduna waa muhiim ee muxsin iyo muwaadinow, meel kasta oo aad joogto fadlan ka qayb qaado mashruuca horumarinta kaabayaasha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud.